Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kulankan labaad oo aan kaga hadlayo waajibnimada in la joojiyo xuruubta ama dagaalada ehliga ah Leelkase iyo Sacad u dhexeeya iyo guud ahaan qabaa'ilka Soomaaliyeed, waxaynu halkan ku xusaynaa 10 sababood oo keenaya dagaaladu inay dheeraadaan ama ay socdaan ama la heshiin waayo. Sidaynu kulankii hore ku sheegnay, kicinta iyo isku dirka iyo abaabulka shayaadiinta iyo inay ummadda nacayb iyo colaad dhex dhigayaan oo aynu soo sharaxnay waa qayb oo dagaaladan waxaa abaabulaya, jihaynaya, hogaaminaya waa Ibliis iyo shayaadiintii uu dhalay oo ka farcantay oo kaashanaya shayaadiin bani aadam ah. Sababta labaadna waxa weeye waxa loo yaqaan alxarbu bilwakaala. Alxarbu bilwakaala waa wax waqtiyo badan la isticmaali jiray oo ah cid aad la diriirsan tahay ayaa halkii adigu aad ku duuli lahayd oo aad la diriiri lahayd ayaad qolo kale madaxa isu gelinaysaa, oo adoo aan dadna kaa dhiman, dhaqaalana kaa bi'in, aan barakicin, aan waxba ku gaarin ayaad ciddii aad ishayseen dhibaataynaysaa. Ama waxay noqotaa dadka aad ishaysaan dhexdooda in la isku diro oo la isku laayo. Alxarbu bilwakaala baa loo yaqaan. Aad waxaa loo isticmaalay xilligii dagaalka qaboobaa, dagaalkii Vietnam, oo Ruushka iyo Shiinuhuna ay dhinac taageerayeen, maxaan ku rahdaa, qaybna ay Maraykanku wateen. Sidaasoo kale waxaa ahaa Korea, Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed, oo Shiinaha iyo Ruushkuna mid taageerayeen, Maraykankuna uu mid taageerayay. Waxaa kaloo Maraykanku arrintaas oo kale uga faa'iidaystay dagaalkii Afghanistan markay shuuciyadu qabsadeen. Ruushkuna wuxuu taageerayey shuuciyiinta, Maraykankuna wuxuu taageerayey muslimiintii. Marka alxarbu bilwakaala baa la yidhaahdaa. Dagaalo badan oo marka noocaasa ayaa Soomaali lagu sameeyey oo ama cid kale oo aan iyaga ahayn loo adeegsaday, sida ururadan dadka xasuuqaya oo baabi'inaya oo balaaya ay inoo adeegsatay, ama dowlado kale in lasoo adeegsado, ama Soomaalida dhexdeeda laysu adeegsado, kooxo kooxo iyo qabiil qabiil ay isu laayaan, si ciddii dadkaas danta ka lahayd ay hadhow danteeda uga gaarto. Marka anigu ismalihi in bale kale adeegsanayso dagaaladan Soomaalida ka dhex socda oo gacmo kale ay ku jiraan, ilama foga arrintaa. Marka dadka hogaamiya oo ama siyaasadda u matala ama dhaqanka u ah inay ku darsadaan fakarkooda oo ay ku tashadaan bay u baahan yihiin. Sababta saddexaadi waxa weeye shirqoolada ay dhigaan dadka dagaalada hungurigu ka galay, oo dad baa reeraha ka biisha, dad kale oo reer magaala oo aan iyagu dagaalada gelin oo warbaahinta iyo social mediaha ku jiraana si kaley risiqa uga helaanoo fiyuuga iyo layga iyo waxaan laga helayo waxbaa lagu qaataa sanuud ah. Waxaa kaloo soo geli kara dadka hubka ka shaqaysta oo markii la isdilo dee iyaga meheradahoodu suuq bay helayaan. Dadkaa shirqooladooduna meesha kama marna. Waxa kale oo aan meesha ka marnayn, dadka diriraya ghaaliban waxaa ku jira dad isticmaala daroogada, khamre caba, qaad cuna, waxyaabo lagu sarkhaamo isticmaala. Dadkaasi markay sarqaamaanna dagaalada dib bay u istaaraan, markii daroogada waayaanna dib bay u istaaraan. Qabaa'ilkuna ma kala haraan, oo nin waalan hadduu ordo qabiil dhan baa ka daba ordaya, nin daroogaysan hadduu dagaal bilaabo iyagoo dhan baa gelayo. Qabaa'ilkuma kala haraan, oo waa noocyada tusaya inaynu dad bidaa'i ah oo hooseeya nahay. Qodobka kalena waxa weeye in qoladay doonta ha ahaato, ama kuwii wakaaladda loogu shaqaynayay, ama kuwii hunguriga ka raadinayey, ama kuwii daroogaysnaa, ama kuwo kaleo iska xanaaqsanba ha noqotee, dadkii hoggaankoodiiba inta la gacan dhaafo.
Dagaalka dadka lagu khasbo iyadoo aan la doonayn oo uma soconna la leeyahay in dadkii la dhex istaajiyo oo maxaad samayn, dad unbaa lasoo layn qolada kale ah, kuwiina way imaanoo dad kalay layn, dabadeedna waa la isku dhardhaaraya. Arrintaasoo kale waxay u baahanay dadka waxaas ka shaqaynaya in gacan bira lagu qabto oo qolo walba dadka iyada ka dhashay oo dhinaceeda ay gacan bira ku qabato. Waayo ninkan aad dhaqaalaysanaysid sabab wuxuu noqonayaa 100 nin inay rabsho uu kiciyo u dhimato. Marka intaad aalkolayste ama khaa'in qolo kale adeegsatay aad ilaalinaysid, boqolaalna waa dilaysaa, kumanyaalna waxaad ka dhigaysaa agoon iyo araamil iyo gablan iyo naafaad ka dhigaysaa. Marka waxaa ka mid taha asbaabta. Waxaa kale oo ka mid ah dad doonaya inay caan noqdaan ama ay ammaan helaan, in la yidhahdo hebel waa geesi, waa dagaalyahan. Dad baa dagaalka inuu joogsan waayo sabab ay u noqdaan. Nin in loo aqoonsado nin tola oo cajab loo arrimaha tolka ku ad adag oo mawaaqif adag leh oo heshiiska diida oo dagaalka inaanu joogsan ka shaqeeya oo la yidhaahdo uu ammaan ku helo oo la yidhahdo iyo magac, waa nin tolnimada u halgamayana way dhacdaa. Nin ama odayaasha ka mida ama ragga reerka u hadla oo codkarana in la yidhahdo ab war hebel codkarsana suu yiri ma arkaysay, suu uga gar hela ma ujeeday. Hadda hadalka uu yirina waxaa laga yaabaa hadal aan heshiiska fogeynaya inuu yahay. Isaguna muxuu ka rabaa in ay caamadu ku ammaanto la dhaho hebel waa codkar ama hebel waa geesi, keliya baa boqolaal u dhimanaysa. Sababta toddobaad oo dagaalada keenaysa inay joogsan waayaan waxaa ka mid ah hadalka xun oo afxumada ah. Hanjabaadaa ka mid ah, caydaa ka mid ah, ku digashadaa ka mid ah, yasidda iyo liididda iyo ku jeesjeesidaa ka mid ah. Dadku ma ogola in wax laga sheego oo la ihaaneeyo, la liido oo la duleeyo. Way ka dagaalamaan bani aadamku xataa hadday dhimanayaan. Marka Ilaahayna Qur'aanka aad buu uga hadla arrimahaas. Lama ogola afxumada, qof muslimna sidiisaba afxumo looma ogola, dembina waa laguu qorayaa, qofkiina wax ka dhimi mayso. Soomaalidu waa iyaga yidhi afxumo nabadna waa kaa wadaa, colaadna wax kaagama tarto. Marka afxumadani waxyaabaha dagaalka horiyey ka mid tahay, gaar ahaan dadka warbaahinta isticmaala, dadka social media isticmaala, aad iyo aad baa hadalkooda afxumadoodaasi ay colaada u hurisaa oo dhiig badan sababteeda ugu daataa oo heshiiska u fogeysaa. Ilaahay wuxuu yidhi waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashaytaana yanzagu baynahum. Addoommadayda waxaad ku dhahdaa Nebi Muxamedow, hadalka wanaagsan ha ku hadleen, waayo shaydaan baa dhexdooda fasaad dhigaya. Hadalka xun oo afxumada ah haddii lagu hadlo shaydaan baa ka faa'iidaysanayo, colaad buu ka dhalinaya. Marka si aadan shaydaan boos u siin ama aadan kubadda ugu sallixin si uu goolka muslimka ugu laado, waxaa lagaa rabaa hadal xun iyo ficil iyo afxumo oo dhan inaad ka dheeraatid oo aadan shaydaanka fursad siin. Waxyaabaha baryahan soo kordhay oo taa lagu dari kara waxaa ka mid ah dadka la qabto oo dagaalada lagu qabto oo maxaabiista ahaanta loo qabto, in lasoo sawiro isagoo la ihaanaynayo, hadalla xun lagu leeyaho oo waxyaabaha dhacay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a qof dhintay in lasoo sawiro oo la baahiyo. Waxyaabahaas waxay ka mid tahay waxyaabaha colaada fogeynaya oo fool xumaynaya oo ehelka isnacsiinaya. Ka sideedaadna waxa weeye bulshadeen waa bulsho fudud, Soomaali guud ahaan, dicaayadaha iyo barabugaanka iyo isku dirka iyo waxyaabaha aad bay ugu nugushahay. Hadallada marka isku dirka iyo abaabulka iyo sheekada la alifayo kulligood gabar gabadhood waa kacayaan. Waxaa laga yaabaa xataa inay dad culimo saamayso, dad madaxa inay saamayso, dad caqli badan inay saamayso, dad reer magaala inay saamayso oo ay wixii la boodaan. Oo haddaa hadda reeryowga la sheekaysatid, wixii ninka alkolaystaha ah ama ninka khayrlaawahaahi uu suuqa geliyey baa laga yaabaa hadhow inuu la shir yimaado ama uu ku dagaal galo ama uu ku go'aan qaato. Waxyaabahaasna waxyaabaha colaaddu inay joogsato diidayay ka mid tahay. Waana taan soo marnay nabigeenu inuu yiri qabrigana waa lagu cadaabayaa, jannana ma gelayo, dadkana waa ugu nibcahay diradiraalaha. Marka diradiraalahan barabugaanka iyo dacaayadda sameyn dadka madaxa isu gelinaya, waxaad moodaa dadka qaarkood qabiilka ay qabiilkooda ishayaan inuu afhayeen u yahay. Reer hebel waxay dheheen, reer hebel waxay sameeyeen, reer hebel arrintaas saasay uga jeedaan, annaguna waa iska dhegaysanayna. War adigu maadaa reer hebele, Annagaaba naga dhalatay, maxaa reer hebel noogaga soo warramaysaayo? Maadaa shirkooda ka qayb galay? See ku ogaatay? Adeer, annaga ma naga caqli badanta? Annaguba hadalkooda waa fahmi karaaye, ha noo fasirin. Shirkoodana ma joogin, aniguna ma joogin, maxaa iigu akhriyaysaa? Dadku marka intaa ma karaan in la yidhaahdo yaa maadaa maqlay, maadaa joogay, maayagaa kuu sheegay, ku dhaaro waa in la yidhaahdo. Oo nin aad og tahay inaanu adiga nimanka kaaba xigin inuu kaaga soo warrama reer hebel sax ma ah. Qodobkaasna waa in aad iyo aad looga digtoonaado. Waa qodobka sideedaad oo inta badan dadka u diidaya in ay heshiiyaan oo dagaalada la joojiyo. Waxaa kale oo ka mida waa qodobka sagaalaade, qofkaas caloosha u shaqaystahayo hunguriga dagaalka u abaabulaya ama wakiilka ah oo quwado shisheeye ama balaayo kale ay adeegsatay ama daroogaystaha ah, ficilkii uu sameeyey in qiil loo raadiyo oo la difaaco. Qabaa'ilka waa ku badanta. Warniyow, aniguba markaa sameeyey waynu ka xumaynoo waa diidanayne, markaynu inagiyo reer hebel wada fadhiisanno maxaa u difaacaysaa ninkan? Ilaahay buu ka fogaaday, shaydaan buu u shaqaynayey, naar buu dadka ku wadaa, adduunkiibuu dhaafinayaa, maxaa u difaacaysaa sharkiisa iyo khayr daradiisa? Isagaaba galay, isagaa la rabay inaad toobad keeno, wax iska daa tiraahide. Arrintaasna arrimaha in la difaaca xumaanta oo aan laga garaabin waxa sii fogeynaya oo colaadda joogtaynayay ka mid tahay. Qodobka 10aadna waxa weeye waa dadka reerayowga ama qabaa'ilka madaxda u ahi islaax daatilbeynka inay ka daahaan, inay heshiiyaan oo la jiitamo. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam isagoo asxaabta la fadhiyaa waxaa lagu yidhi, rasuul allow, meesha la yidhaahdo Quba, Bani Cawf ee qabiilka la yidhaahdo way islaayeenoo dhagxaan iyo way istuuriyeeyeen. Marka nebigu calayhi salatu wasalaam ma oran maxay ku dirireen, yaa ka dambeeyey, yaa gardaraa, waxaa iskuma u dhibin. Hadalkii ma maqlay, wuxuu yidhi idhabuu binaa nuslix baynahum, waar ina wadiya aynu soo heshiisiine. Horaa laga dhaqaaqay. Marka inaga dagaal baa dhacaya ama sabab lagu diriraa dhacaysa, faraha laga qaadaya, wixii waa sii baahayaan, colaad weyn bay isu bedelaysaa, boqolaal baa ku dhimanaysa. Marka waxyaabaha keenaya dagaaladu inay joogsan waayaan ama ay dheeraadaan, heshiiskii oo aan horay loo gelin oo aan lagu dhiiran oo aan la isu kaashan, gaar ahaan dadka madaxda ah ama dadka ehlu khayrka ah oo muslixiinta ahi inay isu kaashan waayaan inay dagaalkan joojiyaan, asbaabta dagaalka joogtaynaysa oo inuu joogsan waayo keenaysay ka mid tahay. Marka 10kan sababood iyo kuwo kaloo aan xusinba waxay qayb ka yihiin dagaaladu inay sii socdaan. Marka si gaara waxaan uga codsanayaa dadka madaxda siyaasadda iyo madaxda dhaqanka iyo inta caawinaysa oo ganacsatada iyo culimada iyo nindoorka kaleba in la isu kaashado oo la isugu tago, awoodda la isugu geeyo, iyada oo la isku dhan yahay, labadii qabiiloo kastoo ishayaaba isku iskaashanayaan inay waxaas sharka ah oo shaydaanka shaqadiisa ay soo afjaraan oo aan loo hogaansamin nin bela adeegsatay ama afkiisa wax u doonaya ama daroogaystaba ah ama khayr laawo kale ah, aan dadkii ummaddii lagu sii dayn oo aanu halaag iyo fasaad iyo baaba iyo uusan u geysan. Waxaa kaloo hadalkan aan si gaara u odhanaya dadka jaaliyadaha oo dalka ka maqan, walaalayaalow, dalka waa ka maqan tihiin, noloshiina iyo hawlihiina iyo waydiin socdaan. In idinka oo ilmihiini nabad idin joogaan oo shaqooyinkiini haysta oo guryihiina, inaad dad kale oo aad ehelkiina oo aad dalkii uga timaadeen oo la rabay inaad say u hagaagi lahaayeen oo nolol fiican ugu noolaan lahaayeen, u walaaloobi lahayen, inaad ka wada shaqaysaan, maadaama aad isku meelo joogtaan oo inta isu yeerataan oo iskaashataan oo la soo hadashaan oo nabadda kharash ku bixisaan, baa waajibkiinu ah oo aad dhiiggaa wada badbaadisaan idinkoo isku duuban. Ee inaad lacag kala dirtaan oo qoloba qolada kale ay lacag la isku dira bixiso, lacag lagu heshiiyana aan midkiina keenayn, arrintaa Ilaahay ka fogaan iyo ehelnimo la'aan bay tusaysaa. Inaan meesha ehelnimo ool, inaan islaamnimo ool, inaan Alla kabaq ool bay tusaysaa. Mas-uuliyad darro iyo xilkasnimo la'aanna way tusaysaa. Marka dadka jaaliyadaha ihi kharashka ay ku bixinayaan in laysdilo Ha ku bixiyeen in la heshiiyo iyagoo isku duuban, dadka hala soo hadleen, wafdiyo wada socda ha soo direen. Arrintaasi waxbay taraysaa. Waxaa kaloo hadalkan oo kale aan u jeedinayaa dadka ka shaqeeya warbaahinta oo reerayaasha Soomaaliyeed oo isdilaya ka dhashay, iyo dadka social mediaha isticmaala, gaar ahaan sumcadda kule oo shacabiyadda badan leh. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay ka baqa oo dadkan aad isku kicinaysaan oo isku diraysaan oo dhiigooda qulqulaya, yacni inaad ka shaqaysaan dad muslina oo weliba laga yaabo kuwaad ka dhalateen inay yihiin inay agoomoobaan, dumarkii inay noqdaan carmala noqdaan, waalidkii inuu gablamo, qaar inay naafoobaan, qaar inay qaxaan, qaar inay gaajoodaan, qaar inay mooryaan noqdaan, qaar inay maxaan ku idhaahdaa, intaasoo dhibaata inaad sabab u noqotaan oo hadalkiinu uu sabab u yahay iyo abaabulkiinu iyo kicintiinu munaasib ma aha. Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka baqa oo aakhiradiina u baqa oo ehelkiin iyo ummaddiina u tura, oo halka aad xumaanta faafinaysaan iyo isku dirka beddelkeeda hadal ummadda walaalaynayo, isu soo dhoweynayo, isjeclaysiinaya oo dagaalka joojinaya soo duuba oo dira oo dadka la hadla, oo waxyaabaha wanaagsan oo nabadaynta socota hadalkeeda faafiya oo wacdiga ku saabsan faafiya, ee ha faafinina hadallada xun ee isku dirka iyo colaadda sii abaabulaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala dadkeenna kuwa xumaanta u adeegaya ama loo adeegsanayo Ilaahay qalbigooda inuu daweeyo oo hanuuniyo oo xumaanta ka saaro. Kuwa inay isdilaan shaqada ka dhigtay oo adduun iyo aakhiraba ku seegaana Ilaahay qalbigooda inuu isu soo celiyo oo walaalnimo iyo kalgacayl uu dhex dhigo. Dadka madaxda ah oo siyaasiyiinta iyo dhaqanku u horeeyaanna Ilaahay quluubtooda ha dareensiiyo waajibka iyo xilka ummadooda ka saaran iyo culayska iyo ceebta iyo dhibta dadkooda haysata Allaha dareensiiyo. Kuwii u istaago oo ku guulaystana Allaha ka dhigo. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin waali wasaxbi ajmaciin.